Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala baxaynin Soomaaliya xilli ay xiisad u dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Kenya ayaan wararkeenna cadan doonaa. Muxuu yahay ujeedka safarka uu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari ku tegay magaalada Baydhabo xilli ee maamulkaas laga dareemayo ololaha doorashada ee Soomaaliya? Xog ku saabsan mudaxileedkii madaxda Hirshabeelle oo dhammaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo haramcas ah oo la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Ciidamo aad u caraysan islamar ahaantaana gadooday oo maanta magaalada Boosaaso ku go'doomiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, muxuu ka yidhi safarkiisii Muqdisho, Kenya iyo Imaaraadka Carabta? Iyo dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya oo ku heshiiyey xabad joojin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeen. Dowladda Kenya waxa ay war cusub oo la yaab leh ka soo saartay la bixidda ciidamadeeda ee Soomaaliya xilli ay ganafka ku dhufatay in Kenya ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Xiisad ayaa u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa ay salka ku haysaa arrimaha la xiriira ee badda ee markaasi haatan kiiskooda ee uu ka furan yahay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Kenyana waxa ay ku adkaysanaysaa in markaasi aan ciidamadeeda laga saari karin ee gudaha Soomaaliya inta heshiis caalami ah laga gaarayo. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn go'aanka xilliga ay ciidamadeedu ka baxayaan dalka Soomaaliya, taasi oo meesha ka saaraysa qorshayaal muddooyinkii dambe aad loo hadalhayay oo ku saabsanaa in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxayaan dalka. Kenya ayaa ka dhawaajisay in rabitaanka Nairobi ama Muqdisho aysan ku bixi karin ciidamada AMISOM, balse ay midaasi go'aamin karto oo keliya heshiisyada caalamiga ah ee la saxiixay. Heshiis ay saxiixeen guddiga howlgallada ee loo soo gaabiyey magacooda MOCC ayaa waxaa lagu xadiday kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya, kaasi oo si wadajira u saxiixeen sanadkii 2018-kii. Guddigaasi oo xilligaasi ka koobnaa mas-uuliyiinta ka socotay booliiska dalalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo militariga dowladda federaalka, Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo guddiga nabadda iyo amniga Midowga Afrika. Waxa uuna heshiiskaasi dhigayay in lagu dhaqangeliyo saddex weji, kaasi oo arrimaha ugu waaweyn ee ku jirayna ay farta ku fiiqayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo isu furidda waddooyinka waaweyn ee dalka oo muhiimad gaar ah la siinayay, taasi oo la sheegay inay ka hartay qabsashada magaalada Jilib. Waxaa hadda isu soo taraya dhawaaqyada ka imaanaya dowladda Kenya ee ku aadan in ciidamadeedu sii joogi doonaan Soomaaliya, xilli uu dhowaan shacabka Kenya u sheegay madaxweynahooda Uhuru Kenyatta in ciidamadoodu ay sii joogayaan ilaa inta nabad buuxda ay ka dhalanayso Soomaaliya. Haddana midaasi kama dhigna, sida falanqeeyaashu ku doodayaan, mid dowladda Kenya ku riixi karta inay ka tallaabsato heshiiska Qaramada Midoobey ee ay xubinta ka tahay, maadaama ay ku andacoonayso in UN-ka uu go'aan ka gaari karo saarista ciidamadeeda. Si kastaba, ilaa hadda si dhaba uma cadda in guddigii hore uu saxeexay heshiiskaasi ay wax kabedel markaasi ku samayn doonaan qorshaha sanad kadib ay AMISOM ee ku macsalaameyn doonto Soomaaliya iyo in kale. Dhinaca kalena, waxaa xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ka soconayo kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisayo golaha wasiirada cusub. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale ah ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kulan aan loo kala kicin ku lahaayeen xarunta ee dalka ee madaxtooyada, waxaana markaasi wararka qaar ay sheegayaan in xoogaa la isku mari laayahay magacyada iyo weliba sidoo kale sida ay noqon doonaan wasaaradaha soo socda. Master Rooble ayaa doonaya in wasiiro uu fahmi karo islamar ahaantaana la shaqayn karaa inuu ku soo diro liiska golaha wasiirada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mucaaradka ay xubno ku yeelan doonaan golaha wasiirada ee cusub. Farmaajo waxa uu doonayaa in qaar ka mid a golihii wasiiradii hore ee ra-iisul wasaare Kheyre lagu soo celiyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Rooble, balse lama oga halkay ku dambeyn doonto ismareewaagan u dhexeeya Villa Soomaaliya oo markaasi ay kala wataan Rooble iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Xogo aan ka helna Villa Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in ay macquul tahay in caawa ilaa iyo berito lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee uu markaasi soo dhisi doono ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay markaan gadaal ka riixayso in la dedejiyo dhismaha golaha wasiirada, maadaama dalka uu doorasho aadayo islamar ahaantana loo baahan yahay xukuumaddii amaba golihii wasiirada ee fulin lahaa ballanqaadyadii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Bishan dhammaadkeeda ayaa la filayaa inay bilaabato qabanqaabada doorashada dalka Oo markaasi Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inaysan waqtigeeda kadib dhici doonin, islamar ahaantaana 8-da Febraayo wixii ka dambeeya dalka ay doorasho ka dhici doonto, islamar ahaantaana loo tartami doono madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo markaasi doonaya Farmaajo inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Wararkeena kale haddii aynu sii eegnana, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Jawaari waxa uu tegay magaalada Baydhabo xilli magaaladaasi laga dareemayo ololaha doorashada ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey Professor Jawaari. Jawaari ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi uga hortegay soona dhoweeyey guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulkaasi iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka socdaalka xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan markaasi ka dhacaysa halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalka oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed inuu kulamo la qaato madaxda maamulkaasi, weliba sidoo kale xubnaha eena doonaya inay isku soo sharaxaan jagada xildhibaannimo ee ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, Jawaari waxa uu sidoo kale qaabili doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo u kuurgeli doona xaaladda guud ee ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan mudaxileedkii madaxda Hirshabeelle oo dhammaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo Haramcada oo la geeyey magaalada Jowhar. Hirshabeelle oo ay ka jirto marxalad aad u adag oo kala guur ah iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo hor leh, iyadoo uu dhammaaday mudaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxda maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu waqtigu ka idlaaday shalay oo ku beegneed 17-dii Oktoobar sanadka 2020. Sidoo kale waxa uu qorshuhu ahaa in kahor inta uusan dhammaan mudaxileedka hay-adaha kala duwan ee Hirshabeelle in la qabto doorashada guud ee maamulkaasi, balse ma dhicin, waxaana jira isqabqabsiyo iyo dood ka taagan dhismaha Hirshabeelle. Arrinta la isku hayo ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale isu soo taraya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka, iyada oo maamulka hadda jirana lagu eedeynayo in uu ka gaabinayo horumarinta Hirshabeelle. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo Waare uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Cali Guudlaawe oo u sharaxan xilka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay haatan ololo xoogan ka wadaan magaalada Jowhar. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka digaya in burbur iyo kala qaybsanaan uu ku yimaado maamulka loo dhisayo Hirshabeelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaaladaasi. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamada la geeyey halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Xaram Cad loo yaqaan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadgelyada Jowhar oo martigelinaysa laba doorasho oo isdul saaran waqti ahaan, sida tan Hirshabelle iyo doorashada labaad ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay intaas ku daraysaa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynayso in ciidamo kale oo dheeraad ah la geeyo magaaladaasi. Hirshabelle ayaa muddo fog la daalaadhacaysa daruufo isbiirsaday oo ay ugu horreyso amniga, waxaana fala liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Ciidamo caraysanna waxa ay magaalada Boosaaso maanta ku go'doomiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo caraysan ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen gacan ku-haynta xarun wasaaradeed oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo ah kuwo gadoodsan ayaa waxa ay la wareegeen xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ay ka cabanayaan arrimo la xiriira mushaaraad ka maqan muddo dhowr bilood ah, taas oo keentay inay la wareegaan dhismaha wasaaradda, siday warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada xarunta ay ku xayireen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa iyaguna waxay beeniyeen in askar ka tirsan ciidanka Puntland ay markaasi la wareegeen xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Denin waxa uu dib ugu laabtay Puntland isaga oo ka warbixiyey safaradii uu ku kala tegay Muqdisho, Kenya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha oo meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha waxa uu markaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxa uuna la wadaagay bulshada in dowlad goboleedka Puntland ee shacabkeedu ay mar walba door muhiima ka qaadanayaan dhismaha ee maamulkaasi. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu markaasi faahfaahin buuxda ka bixin doono safaradii kala duwanaa.
Ee uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho, Dubay iyo weliba sidoo kale ee Nairobi, iyadoo sidoo kale warar qaar ay sheegayaan in Siciid Deni uu noqon doono dulaalka dowladda Imaaraadka Carabta ee markaasi musharaxiinta ee soo socda ee doonaya inay u tartamaan jagada xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya ayaa ku heshiiyey xabad joojin. Dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa gaaray heshiis cusub oo xabad joojin ah xilli dambe Sabtidii xalay, taas oo ah iskudaygii labaad oo toddobaad gudihiisa oo la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalka 3da isbuuc ka socda ee gobolka la isku haysto ee Nagorno. Xabad joojinta bani'aadanimo ee labada dal ay ku heshiiyeen ayaa bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Ku dhawaaqista heshiiska ayaa imaanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa ee wadamada Azarbajaan iyo Armeniya. Aroortii Sabtidii ayaa Azarbajaan iyo Armeniya uu midba kan kale waxa uu ku eedeeyey inay ku soo qaaday weeraro cusub, taas oo dab ku sii shidaysa rabshadaha ka aloolsan gobolka ay ku murusan yihiin ee Nagorno oo dagaalka uu ka bilowday toddobaadyo ka hor. Guud ahaan.